Kulankani maanta ay ku yeesheen caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar, golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mahad Xasan Cusmaan. Kulanka ayaa golaha xukuumaddu waxay diiradda ku saareen sidii loo horumari lahaa dhaqaalaha deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, wasaarad waliba kaalinta ay ku leedahay in ay ka qaadato. Waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga dowlad goboleedka Hirshabelle, Saadaq Salaad Warsame, oo barnaamijka daadihinayay.
Waa maalintii labaad ee shirkan. Sidaan la wada soconno, shalay toole oo maalintii koowaad ahayd waxaa shirkan shirayay dowladda Hirshabeelle dhexdeeda iyo Adam Smith oo dowladda u sharaxayay mashruucan ILED iyo waxa uu yahay. Maantana waxaan u fadhinaa hay-adihii implementationka lahaa iyo dowladda, mataqaanaa ii sheeg, Hirshabeelle wasaaradaheedii, sectorkii oo ministry line-ka ahaa. Insha Allah waqtiga ma jiro, waqtigaa naga soo dhumay.
Waxaa kulanka soo xiray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, ahna kusimaha madaxweynaha, Mahad Xasan Cusmaan.
Wixii ku saabsan projectigan iyo hor socodkiisa iyo runtii waxaa noo qaabilsan wasiirada, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta oo inta badan leadka wasaaradaha iskale. Annaga waxaan hadda maanta meesha u imid ceremonial iyo nidaamkii dowladnimada maahan. Aniga shakhsiyanna waan ka dadbanahay, waxaan nahay anaga sharci dejin, laakiin maadaama madaxweynaha maqan yahay inaan xafladda igaga soo qayb galo. Aad uma fahmi karo waxaa waayo howlaha socda. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha hadduu joogi lahaa doodihiinna iyo sida wax u wadaan inuu fahmi lahaa laga yaabaa, laakiin ana waan ka dadbana. Marka wixii un kolley comments inta badan waa qortay, waana runtii wasiirka qorsheynta iyo madaxweynahaba ayagana waa la wadaagi doonaa. Marka anaga shaqadana waa iska korjoogteyn iyo runtii markii shaqada inta badan la fulinayo projectiga, wasiirada qaabka u qabanayaan iyo inaan korjoogteyn bay shaqada noqonaysaa. Laakiin shaqada say u socotay iyo commentska bixinaysaan iyo waa shaqo wasiiradii madaxweynaha u taallo waaye. Marka runtii sharaf ay ii tahay in kala soo qayb galo.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.